Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta Istar Channel ku xidhan dhammaantiin, waan idin wada salaameynaa meel kastood adduunweynaha ka joogtaan ood naga daawanaysaan. Soo dhawaada ayaan idin leenahay, channelka kusoo dhawaada, soo farfadhiista. Akhyaarey, habeen walba waxaan idiin soo daynaa qiso, qisooyinka adduunka ka dhaca ka mid ah. Caawa qisadeenani waxay ku dhacday gabadh magaceeda la yiraahdo Erin. Waxay ka dhacday magaalada California sanadku markuu ahaa 2007-dii. Qisadani sidan ayay u dhacday. Hooyadan waxay ahayd hooyo single mom ah oo hal cunug haysata, single mother ah oo hal cunug haysata. Waxay shaqayn jirtay meel baar ah bay ka shaqayn jirtay 4 beri. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday iyada oo shaqadii markay tagtay ee waxyar shaqeeyeen baa waxaa lagu yidhi, "Maanta shaqadu way yartahay, iska baxa, guriga iska aada." Way faraxday. Maalin Sabti ah bay ahayd. Cunugeedana iyadu mayna haynin. Cunugeeda iyada iyo aabihii kolba mid baa haysan jiray wiigii. Marka maalintaas ma aysan ahayn maalinteedii oo maysan haysan. Marka way farxda, waxay tiri, "Maanta cunugii ma haysid, shaqadii waa lagaa soo fasaxay, maxaad samayn doontaa talow?" Iyadoo aada u faraxsan bay soo baxday. Waad garanaysaa qof busy ah marka hal maalin lagu dhaho iska bax, wuu farxiya. Marka waxaa dhacday, markay saa usoo baxday ayaa waxay tiri, hooyadani qisada iyadaa ka sheekeynaysaa, ayaa waxay tiri, "Markaan saa usoo baxay een parkingkii imaaday een gaadhigaygii imaaday ayaa waxaan sameeyey, waxaan dabeecad u lahaabay tiri, gaadhiga inaan laba jeer click click siiyo bahalka lagu furo. Marka albaabadoo dhan baa iswada furayay," dhahday. Waxay tiri, "Gaadhigaygii markaan sidaa usoo galay ee aan soo galay, waaba qof baa dhinaca kale kasoo galay." Marka waxay tiri, markuu dhinaca kale saa uga soo galay, ana baabuurkii saadaan usoo xidhay buu isaguna soo galay tiri. Waa qof fiirsanayay ayada. Marka waxay dhahday, "Bastoolad baa laygu qabtay," tiri. "Markii hore waxaan u malaynayay," tiri, "prank ama qof kugu ciyaaraya oo waxaan islaabay," tiri, "waa saaxiibadaadii shaqaalaha aada isla ahaydeen oo kugu cayaaraya." Ilaa waxay tiri aan xabadda arkay, markaasaa naxay tiri oon ogaaday waxaan inaysan cayaar ahayn. Hooyadani waxay tiri, "Bastoolad baa la iila soo baxay, waxaa laygu dhahay," tiri, "wadnaayaa gaariga." Waxay tiri, "Anoo naxsan oo aan fariirsanaan gaarigii waday." Marka waxay tiri, "Meeshan anu waa meeshan ku dhashay een ku barbaaray ahayd, waa California, Antonio maaldhaa magaalada." Marka waxay tiri, wuxuu dhahay tiri, "Soconayaa, wad." Anu marka waan kala aqaanay tiri meesha ilaa amarkiisa. Waxay tiri, "Meeshu baar bay ahayd, waa la buuxi jiray. Maalintaas Ilaahay qadartiisa dadba ma imaaninay," tiri, "meeshii la buuxi jiray. Waaba sababta annaga xataa shaqada nalooga soo fasaxay," dhahday. Marka waxay tiri, "Meeshu iska cidlo cidlay ahayd. Drive gareeyuu dhahay," dhahday. "Waan gaadhigii aan waday." Marka waxay damcduu dhahay inuu wadada intuu ka leexdo meel luuqluuq oo gadaala aan saa uga baxnay dhahday. Marka luuqluuqii gadaasha, waxay tiri, "Anigu waan aqaanay inayna ahayn meel furan, storage bay ahayd," bay tiri. "Marka ma aysan furnaynay," tiri, "meel laga baxa ma lahay," tiri. "Qof oo dadka code haysto unbaa ka bixi karay," tiri, "oo waa albaab weyno," waxay tiri, "code lagu galo, dadka codekaas haysto unbaa ka bixi karay," tiri. Wuu xanaaqay dhahday markuu arkay inaan meeshan aanaan mari karin. Marka waxay tiri, wuxuu dhahay dhahday, "Mar meeshan kale wado kalaan marnay." Waxay tiri, calaa iyo taxaal siduu parkingkii iigu warwareejinayay, meesha iigu warwareejinayay, meesha store ka furnaanin baana arkay tiri, gaariga arkay oo kaamiradiisa ka arkay. Waxay tiri, hadhow buu ka sheekeyn doonaa. "Waxaan damcay," tiri, wuxuu yidhi, "waxaan damcay inaan booliska waco, haddana for some reason maana wicin," buu dhahay, "oo gaarigan kolba dhinac u socda waan ka shakiyuu," dhahay ninku, laakiin ma uusan wicin, waayo muusan ogeyn gaariga wax ku jira. Waxay tiri gabadhani, meesha waxaan aan socdo, aan socsocdo, aan socsocdo, kolba dhinac u socsocdo, meel buu igeeyey tiri, uu igu leexiyey. Marka wuxuu damcay tiri inuu ifara xumeeyo, gaariga xagga dambe soo galo idhahay dhahday, inuu ifara xumeeyu damcay. Waxay tiri marka way u suurtageli weysay. Marka wuxuu sameeyey tiri, anigii oo dhar la-aan ah wuxuu iga qaaday tiri sawiro badan oo anoo ma aragtay dhar la-aan ah. Marka waxay tiri, qof buu intaa sawirada iyo waxaas u dirayaa. Waxay tiri, marka isaga waa sheekadan idiinsoo kala dhaafay, markuu ninkani gaariga soo galay uu albaabka saa u xidhay, nin kalaan arkayay tiri oo gaarigiisa sidaa noogu balogaraynayay si aysan dadku u arkin ninkan gaariga arkaya iyo galaya iyo waxaan aysan u arkin. Marka waxay tiri, ninkiibu show sawirada iyo waxaan u dirayaa bas. Waxay tidhi kolba wuu qosqoslayaa, sawiradiibuu dirdirayaa, sawiradiibuu dirdirayaa.
Marka wuxuu sameeyey, tiri, waxa gaadhigayga, waxay tiri, hal dhinac child lock baa ku jiray, tiri, oo gadaal. Marka dhinaca kalena child lock kuma jiray, tiri. Child lock-ga waxa waaye gaadhiga dhinaca caruurta ay fadhiistaan meel baa saa looga xidhaa, dadkan garanaynin. Marka waxay tiri dhinaca uu isagu fadhiyey waa dhinaca uu wiilkayga yari fadhiisan jiray, oo marka child lock baa ku jiray, tiri. Dhinacan aniga isoo xigtana, waxay tiri, child lock kuma jiro. Marka waxay tiri waan fikiray intuu qosqoslayay oo uu, maaragtay, sawiradaydii aan dhar la-aanta ahaa uu u dirdirayay saaxiibadii. Waan fikiray, tiri, waxaan isiriyay, tiri, haddaad hadda baxsan weyso ninkan damcay inuu ku faraxumeeyo ee ku faraxumeeyeyba, sawiradan iyo waxaan qaaqaawana kaadir, ma naf buu kugu dayni? Wuu garan dad hadduu ku daayo inaad dacweynoo la xiri, wuu garanayaaye. Allaylehe maya. Waxay tiri marka doqonnimadiisa markuu rabay gabadhan inuu faraxumeeyo, bastooladii dhulka dhigay. Marka sawiradii iyo taleefonkiibuu ku mashquulay. Intuu sawiradii iyo taleefonkii ku mashquulsanaaba, waxay tiri, albaabkii waan fikiray, child lock dhinaca aan anigu joogo kuma jiro. Hal mar baan albaabkii ka booday, tiri, fakatax. Waxay tiri waan cararay anoo qaylinaya oo dhahaya, way tiri, gabadhaasi bastoolad buu wataa, bastoolad buu wataa. Marka ninkii arkayay, bay tiri, inuu gaarigani meesha uun ku meereysanayo ee garan la-aa ee dhahayay marbaan damca inaan booliiska waca dhahayay, ayaa wuxuu sameeyey gabadhiibuu arkay oo dhahaysa bastoolad buu wataa, albaabkiibuu ka furay, soo carar uu dhahay, wuu soo galay bas. Marka ninkii markay ka carartay, ilaan wayna kaga cararin, isagoo sii yarjeeda oo taleefonkii iyo sawiradii wixii ku mashquulsan bay ka carartay, soo ma aha? Bes waxay tidhi isagii wuu argagaxay oo wuxuu damcay inuu gaadhigii kaxeeyo. Gaadhigii furihiisana iyadaaba gacanta ku haysayba. Remember, ninkani gabadha gaadhiga wuu istaajiyey, gadaal soo galuu ku yiri si uu u faraxumeeyo. Bes waxay tiri ninkiibaa store-ka iska lahaabaa soo galay, dhahay saadaan ugu galo. Wuxuu sameeyey, tiri, wuxuu wacay 911 ama laamaha amniga maa la dhahaa ayuu wacay. Bes waxay tiri waa la yimid. Markii la yimid, isagii iyo, ma aragtay, isagiioo argagaxsan iyo kii kale ee xasuusna uu la socday ee laakiin isagu muuna gabadhan faraxumeyn, waxna muuna ku sameyn, laakiin ninkan inuu gabadha shirqoolo iyo waxaasoo dhan buu ka caawinayayo. Gabadha markuu gaadhiga la afduubayay, dhinac dhinac ayuu gaadhiga u istaajiyey ninkan kale oo si aan loo arag ninkan wax afduubanaya waxaa marka uu saacideeyey. Labadoodii oo argagaxsan, doqonimadooda oo argagaxsanoo waxay sameeyaan garan la oo gaadhigiina u kicila yahay, gaadhigoodiina ma garanayo wax ku dhacay oo gaadhigooda ay ula carari waayeen ma garanayo. Gaadhigii gabadha isku dayeen inay kiciyaan. Marka gaadhigii furihii dee iyadaaba la carartay. Iyagoo halkii argagaxsanoo waxay sameeyaan garan la buu booliskii yimid. Bas booliskii markuu saa u yimid, nimankii waa la qabtay, xabsigaa la geeyey. Marka waxaa la sameeyey, waxaa la arkay inta aysan, ma aragtay, nimankan la qabanin baa waxaa la arkay gaadhigii baa la baadhay. Waxaa lagu arkay bastooladii ninkan oo uu magac gadaal kaga qoran yahay. Marka usually bastooladaha magaca lagu qoro gadaashooda, magaca lagaga qoro askartaa iskale badanaa wadamadan. Marka magaciisii oo ku print garaysanaa la arkay. Isaguna wuxuu soo uu report gareeyey inay ka dhuntay bastooladiisii oo ay ka dhuntay. Am sorry, ninka meesha laguma qabanin. Sheekada yaan idiin hor kala horboobsiinin. Booliisku markuu yimid lama qabanin ninka. Ee intay booliiskii gabadha iyo wixii warwareysanayeen lahayd ninkii wakaa, nimankii wakaa, way carareen for some reason ayaguna. Isaguna marka wuxuu report gareeyey, uu soo report gareeyey in bastooladiisii laga xaday oo uu waayey bastooladiisii. Ninkan talow yuu noqon doonaa? Waa nin booliis ah. Marka waxaa dhacday markii ninkii lasoo qabtay ee lasoo qabtay ninkii baa waxaa dhacday magacii ninkii lasoo qabtay iyo bastooladii horta way is yeesheen. Halkaa waxaa lagu ogaaday inuu ninkani ahaa gabadha faraxumeynayay nin booliis ah. Welibana booliisku way kala yihiine, wuxuu ahaa nin ka ah sexual assaultiga, kiisaska noocaasa ka shaqeeya oo waxyaabaha la kufsaday iyo waxaas booliiska dhinacaas u xil saaran uu ahaa. Subxaan Allah, qofkii dhannaa ee la aaminay ee shaqada noocaasa loo xilsaaraybaa isagii falkaas ku kacay. Marka wuxuu ku antidacoodo ku baryootamayay markii maxkamadda lasoo saari rabay: daroogaan cabay, kiniin baan iska badiyey, waan cabsanaa, ma ogeyn waxaan sameynayay.
Calaayata xaal, waxaa lagu xukumay life in prison. Intaan la xukumin ka hor, ayagoo 10 nin ah baa lasoo istaajiyey. Waxaa layidhi, "Kasoo dhex saar labadii nin ee midna shirqoolka waday, midna dhibaatada kuu geystay." Labadii nin bay soo saartay. Marka wixii wuu isyeeshay, magacii, bastooladii, wixii dhan way isyeesheen bas. Marka waxaa dhacday, waxaa lagu xukumay life in prison. Maalintii ahayd gabadhii iyo isaga in laysa soo hor istaajiyo ayuu wuxuu sameeyey ninkan, wuu isdildilay, wuu isdilay. Oo gabadhii iyo isagii markay ahayd in la ishor keeno oo la dhageysto sheekadooda oo maxkamadda laga hor dhageysto, habeenkiibuuba isdaldalayba, uu baktiyey. Marka walaahi waxa waaye, waa marmarka qaarkood qisooyin cajiib abaa, ma aragtay, ka dhaca meelahan aan joogno. Ilaahay hanoo sahlo. Ma aragtay, marmarka qaarkood wax la aaminaba lama yaqaano. Ma aha inaa idinka cabsiinayo, laakiin mararka qaarkood dadku yaab bay leeyihiin. Marka gabadhii, ninkii sidaasuu ku baktiyey, gabadhiina sidaasay, ma aragtay, ay ku joogtay. Waxay tiri, "Marar badan waan cabsadaa oo, ma aragtay, yacni maalintii ninkaasi dhibaatada u geystay impact bay ku yeelatay oo, ma aragtay, nolosheeda raad bay ku yeelatay. Laakiin, ma aragtay, ma uusan dilin, Ilaahay baa ka badbaadiyey." Kolley iyada gaal waayo, Ilaahayna ma taqaane, laakiin Ilaahay baa kolley badbaadiyey. Marka insha Allah qisadaas halkaasay sidaasay ku dhammaatay. Gabadhii way badbaaday iyadoo, ma aragtay, dhibaato weyn aan loo geysanin. Waa lai faraxumeeyey, laakiin kolley dee dhibaato sii weyn looma geysanin, oo nafteediiba hadday heshay, naftaa ugu muhiimsan, waxa kaloo dhan way kasoo kabanaysaa. Marka qisadii halkaasay ku dhammaatay. Asxaabey, waxaan idin leeyahay aan isu naxariisano si uu Ilaahay inoogu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.